Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Professor Cumar Cali Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka saacadii hore u kictimay deegaanka Sabawanaag oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa si mugle loogu soo dhoweeyey. Waxaana wasiirka safarkiisa shaqo ku helinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiinta degmada Dila, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ujeedka safarkiisa ayaa waxa uu daarnaa islamarkaasina salka uu ku hayay xadhigga jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Sabawanaag ee degmada Dila ee gobolka Awdal, oo ay hirgeliyeen dallada ay ku midoobeen bulshada kasoo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Wadajir. Intaasi kadib munaasabadani oo loogu talagalay xadhigga jarka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay deegaanka Sabawanaag, waxaana halkaasi geestooda hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dallada Wadajir, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maxaan ku idhahdaa, ugu horreysay biyogelintii deegaanka, dhismahan xaruntan hooyadiiyo dhallaanka, iyo mid essential ah oo aan mar kasta la ilaawin oo deegaanku ku dhisan yahay, taasi oo ah qodaalka beeraha dadka aan beeraha qodan karin oo sanadkiiba hal mar loo qodo dadkaan si deegaankii dadkii ay usii joogaan.
Laakiin waxaan ka codsanaa wasiirka caafimaadka, wasiir, waxaan marti kuugu nahay oon kaaga nahay haddaanu deegaanka nahay halkaa inaad nagala sii qaado.
Waxaan leenahay maanta waa duco, khudbad fara badan ma leh, duqay fara badanina way joogtaan.
Aan isku tashanno, aan isku tashanno. Dawladdeennana laaniba qaybta ay leedahay, wasiirka waxbarashada, ka caafimaadka, ka diiniga iyo degmada Dila iyo dadkii u dhashay, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu daljoog bannaa joog yahayba.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa oon u ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dalladaa Wadajir ee hawshaa qabatay. Way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, yacni wax fiican bay qabteen. Badbaadadii waxay maanta ka shaqeeyeen hooyadii iyo dhallaanka.
Annaga ka jimciyad ahaan 2015-kii ceelkii ugu horreeyey ayaan ka qodnay halkaa Dooxa Satiile, baahi markaa jirtay. Haddana waxaan ku darnay 2018-kii ceelkii labaad. Dee beeshu waa beel nasiib badan.
Wixii wasaaradda ahaan adigu aad xaq u leedahay ee kaaga aadan inaad wax nagala qabato caafimaadka oo aad aad iyo aad wax noogala qabato.
Awalba waxaa u ballanahayd wasaaradda caafimaadka inay dhammaystirto hooyadiiyo dhallaanta oo uu inoogu jirtay gaartigayaga inaan u dhammaystirno hooyada iyo caafimaadka. Tanna waxay tahay in waxqabadkii hooyadii caafimaadka loo qabanayay.
Dhankooga waxaa intaasi kadib iyaguna hadallada ka daba qaatay gudoomiyaha degmada Dila, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Weyaan hawshii dee waa la gebagabeeyey, waa la yidhaa un looma hadlee, waa la gebagabeeyey. Halkan dee sidaa la sheegaya oonka lagu mari jiray berigii hore, maantana wataa biyuhu dhinac walba ka marayaan.
Dalada Wadajir waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarta aqoon-yahankaa ee fikirkaa cusub keenay ee deegaankii ay ku dhasheen ugu talagalay inay baylahda ka saaraan, ay u qabaan caafimaad ahaan, biyo ahaan iyo beer ahaanba. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Deegaankani wuxuu u baahan yahay ugu horrayn kow inaad MCH-ka u dhagax dhigto. Baahidii waxaa imkaaniyaadkii dawladda ayaa deegaanka ka maqan. Waxaan ballan qaadayaa inaannu keenno cisbitaalka Dila iyo MCH-ka Magaalo Cad iyo health centerkan maanta aan xadhigga ka jarayno, inaanu keeno marakanacooyinkii iyo go'yaashii iyo maryihii carruurta lagu qabanayey iyo dharkii ay shaqaaluhu xidhanayeen.
Sidaa waaynan ku wada shaqaynaa, had iyo jeerna wadnaa wixii wanaaga, wixii wax dhisaya, wixii horumara. Horumarkaa unbaa meel lagu gaarayaa.
Ama nasiib sabawanaag u ah cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaa maanta aynuu joogno iyo yegleeliddeeda inay ogeysiisay baahida goobtan ka jirta, inta kale inay wax ka sii qabato la doonayo. Gaar ahaan haddaannu nahay gobolka, annaga qiimo gooniyay noo leedahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
MCH-ka ee kulleeto qorshayaasha dawladday ku jirtaa in bulshada wax qabsato waxna loogu daro. Maanta markaa waxaad sheegaysaan in bulshada Wadajir ay wakiil ka tahay ee reer Wanaag ay wax qabsadeen. Taa qorshaha dawladda waxay ku jirtaa, kolley wasiirka ka hadli doonee, in la yareeyo shafeeca iyo umul aroorka in la yareeya waa qorshayaasha wasaaradda caafimaadka.
Saa darteed cid kastoo ka shaqaysa in ilmaheenni si wanaagsan oo caafimaad qaba u dhasho oo hooyooyinka ay badbaadaan, waxay ka shaqeeyeen qorshihii qaranku bay ka shaqeeyeen.
Aad baan idiin barakaynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Annaga waxaana saaran waajib ah saddex qodob waaweyn. Kow, in shaqaalaha la keeno, waana heer gobol, arrintaana waxaa ka hadlay isuduwaha. Labo, in la keeno dawadii, taana waanu keenaynaa. Iyo saddex, maanta marka la dhiso waxaa laga yaabaa 100 sano, 200 sano soo socda cidda wadaysa waa dowladda. Horta in la fahmo weeye, dhismaha markana lagu wareejiyo annagana looga tagaa wasaaradda wadda oo adeeg bixinta caafimaadku saaran yahay. Taana waxaan ballan qaadaynaa in waxa dhimana aan dhammaystirno, xaruntaasina ay shaqayso. Waxa ugu muhiimsana waa shaqada.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee safarkiisa ku helinayay ayaa waxay dhagax dhigeen dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono xarunta hooyada iyo dhallaanka. Cabdiqaadir Cisqi, MMTV, deegaanka Sabawanaag ee degmada Dila ee gobolka Awdal.